Firdhiyow, aniga waxaad iiga soo jawaabtaa waa su'aal. Waxaad iiga soo jawaabtaa ninka yidhi Hargeysa, Boorama, Saylac, Burco, Ceerigaabo ayaan kaga duulayaa Dhulbahante, sideebay kula ahaan layd adiga? Qof biniaadana baa tahay, nin insaana baa tahay, dee qof dee biniaadana baa tahay. Badiidilan lagama dhalnayba, waad la garanaysaa badad isku deegaanayno. Firdhiyo, ma jecli baan ku yidhi adiga iyo meeshaada toonaba iska jooga kaaga. Sax, dulmigu ma fiicna, laakiin dulmigaad samaynaysaa waa maxay? Ciidamaan soo afrogayaa, ciidamaan soo qaadayaa, dabeetana waxaan weerarayaa Somaliland oo annaga malacas dhacstare baad haystaa marka qaranka. Jees weydii haddaba khudbaddu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yirina, iyadoo dowladaysanna aan kuu sheego, iyadoo qabyaaladaysanna aan kuu sheego. Miyaanu ka naxnaabaa lagu yidhi hadalka? Iyadoo dowladaysan qarankuu difaacayaa, waa qaranku ka madaxweynaha ii diiyey. Nin ku soo socduu dee iska difaacayaa. Maatidaada iyo carruurtaada adigaa dagaal geliyey, deegaankaagana adigaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Berigii hore may jirin dee waxani. Muuse ka daaba ahayd berigii hore, sax. Imanka se adigu maxaad leedahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha ku duulaan Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo Hargeysa. Markaad adigu leedahay ninka Dhulbahantow may qabataa talow? Ma adiga ma ku qabataa Boorama iyo Saylac iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ayaa lagaga duulaya Dhulbahante? Maya, kuma qabato, lamana soo dhex mari karaba. Qofka wuu soo duulaya dii, annaga lama soo dhex mari kara dee. Annaga qof Dhulbaante ku duulaya lama soo dhex mari kara. Adigu maxaa tiri marka? Ciidamaan keenaya haa, gariirka ka baxa baan kuuri. Waa dhab kelmadda ku leeyahay Cir ha iskaba joogta Somaliland kale iyo Isaaqad sheegaysay kalaba iskaba jooga. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaad ii xisaabisaa 5 6 36 ardaa oo min 4000 ah haddaan soo qaadaya. Mudane madaxweyne, anigu diyaar baan. Weli ma gaadhin Habar Jeclo, weli ma gaadhin Isaaq, laandheerayaashii ma gaadhin, bal iskaba joog. Mudane madaxweyne, diyaar anigu waxaan ahay anigoo baama inaan haddanaw sii in gebigoodaba aan sii wada qoro, anigaana hogaaminaya. Maxaa igu kalifay gardarrada iyo nacasnimada in Xasan Sheekh Maxamuud? Ballanna waxaan ku qaadaya, ballan waxaan ku qaadaya, layskama gala rag ma aqaan anigii awogey toona ma geli jirin rag, gefkuna waa waxun. Waxaan markaa u sheegaya Dhulbahantii, annagu waa dadka yeelay, waa dad aanu xidid iyo xigaal banahay, waa dad in sharaf iyo karaamo laga mudan. Eeg, adigaasi gurigaagii Firdhiyow, Firdhiyaan la hadlaya, adigaasi Firdhiyow gurigaagii abeese keenay, aniga doonaysa inay cunto, anigay doonaysaa abeesadu inay cunto sooma. Intaanay haddaba ay cunin baan anigu gelayaa dii, anigoo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo anigoo ah G36. Wallaahi tabuuqoodaan kasoo gelaya, wallahi anigoo sharafta karaamada madaxweynaha iyo in gardarrada iyo gefkaba diidan baan keenayaa. Bal waxaad ii qortaa baan kuli 36 arda oo min 4 min 5000 baan kasoo qaadaya. Haddaan amar siinaya anigu ma haysto qaranka, qaranka waxaa haysta nin la yidhaha Nimcaan iyo madaxweynaha qaranka haysta. Anigu madaxweynaha waxaan ku caawinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay caaqilkii G36. Waxaan ku hayaa 36 arda, waxaan kaaga soo qaadayaa min 5000 SNM-ta horaa iyo kuwii dhexaa iyo kuwii kaleba ah. Ku dhufadee belugaada, mudane madaxweyne, tirso, anaa ku yidhi kugu tirinayaba.
Caawinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caawinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa G36 oo keliya, maaha cid kale ma doonanayo anigu. Aniga oo caaqilkii in qaranka in G36 ama afhayeenkii G36 ayaa, mudane madaxweyne, waxaan ku hayood ku seexataa ciidamadaada qaranka adaa leh, jananadaada iyo nimcaanadaada la sheekayso. Markay noqoto ee afku qaldamo, halkaa ay ka soo boodo afqalad ee Xasan Sheekh Maxamuud keena ciidan, waxaad ku darsataa tirada 36 ardaa oo mishan kuna oo weliba SNM-ta hore qayli. 36 meelood mishan kuna waa mise? Ku dhufo. 36 meelood oo mishan kuna waa mise? Mudane madaxweyne, ku darso. Anaa kuu hayo iga xidhiidhaysaaba, aniga ayaa kuu hayaba dhammaan soo toosinaya dhammaan. Koodbuur 180, 180-kaa kun waan kuu hayaa dabaan, 180-kaa kun baan kuu hayaa, anigoo ah muwaadin Somaliland, anigoo ah muwaadin in dalkiisa ilaashanaya, anigoo ah muwaadin sharaftaada ilaalinaya, anigoo ah muwaadin qarannimada ilaalinaya, anigoo ah muwaadin karaamadaada iyo sharaftaadaba ilaalinaya. Maakhira waxa laysku noqdaa? Maya. Ma ifka waxa laysku noq ayaa ifka laysku tulaayo dee ilisma gargaaro. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, ma jeclayn hadda waan ku celinayaa, dhegeyso. Talaxumida Firdhiye, talaxumida Firdhiye, shacab reer Somaliland oo halkaa iska yaallay, dad xidid iyo xigaalba ah, weligii kumana talin, kumana talinin, horena ugumaan talintii hore, tanna kumaan talinin, laakiin tan uu imanka ku taliyey Firdhiye, uu dabeetana ku taliyey Xasan Sheekh Maxamuud, mudane madaxweyne, ciidamadaada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad u habaysay iyo sidaad adigu u gelayso adigay ku taallaa. Laakiin anigu waxaa sheegaya, qaranka u sheegaya, ciidamada qaranka booliska, ciidamada qaranka militariga, ciidamada qaranka jananada ciidanka ready inaan kuu keeno koodbuurtii hore iyo saddexaadii hore iyo labiyo tobnaadii hore iyo sideedaadii horeba iyo sagaalaadba. Aniga ayaad iga taqaanaa, anaaba qaadanaya mashruuca, waanu qaranka difaacaya, waanu sharafta madaxweynaha difaacaya, waa anigoo in abeesada soo gashay halkan Laascaanooda shacabkan iyo dadkan aan walaalaa nahay soo dhex qaaday ee aad adigu ileeday. Miyaa kaa nacasaysanay? Ma iga yeeli lahayd Hargeysa lagaga duulaya Dhulbaanto Firdhiyo? Ma iga yeeli lahayd Buuxa lagaga duulayaa? Ma iga yeeli lahayd waxaa lagaaga duulayaa Qorilugud ayaa lagaaga duulayaa? Ma iga yeeli saariga dibirkayga maysiin la.
Inaan kuu rari doono Xasan Sheekh uu iska tegay.